Taliska ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in la adkeyn doono amniga magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya Axmed Yuusuf Saleebaan.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid ayaa sheegay in la adkeyn doono amniga magaalada Muqdisho, isagoo nugu baaqay dhammaan ciidanka taliska Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa ka digay in loo isticmaalo gawaarida ciidanka booliska qaab khaldan, isagoona sheegay in ciddii lagu arko tillaabo laga qaadi doono. Taliyaha ayaa hadalkan ka jeediyey mar uu ka qaybgelayay kulanka khamiislaha ah ee taliska booliska Soomaaliyeed ay ku yeeshaan xarunta tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye. Mar uu ka hadlayay arrintaana waxa uu yidhi:
Aniga qaranka way igula xisaabtamayaan, anigu taliya xigeenadan la xisaabtamayaa, taliya xigeenadu waxay la xisaabtamayaan hogaamada iyo sarreeyaasha, sarkaal walbana inta ka sii hooseysa iyo saraakiil xigeenka yaa lala xisaabtamayaa. Isbeddel dhab hadduu imaan waayo, waxaan filayaa booliiska waa xaalkiisa dibaa loogu noqonayaa. Haddii kale isbeddel dhaba waa inuu yimaadaa. Saraakiisha waa u sheegay amar joogtaana waa ka baxshay wareegtida loo qoray Soomaaliya gaadiidka. Baabuur booliiska oo gaadiidka oo goodir ku dheggan yahay qof shacaba oo wata haddaa aragtaan nambarkiisa soo qorsa. Hoggaan gaadiidka ma joogaa? Booliisku leeyahay ha yaraado ha weynaado oo meel aan munaasab ahayn taagan haddii la arkana baabuurkana waa la xaraynayaa, sarkaalka ugu horreeya xaraynaya, masawirkiisu telefoon kaga qaadayaa, gaadiidka lagu xaraynayaa. Amarkaasna waa baxshay. Baabuur dambe oo taagnaan kara dariiq ma jiro. Baabuurka saacadda howlgalka markuu dhammeeyo fadhiguu tegayaa ama gaadiidkuu gelayaa ama meesha loogu talagalo u oolayaa. Saacadda loo baahdana baabuur kasta keygaasaa ugu horreeye kulli bannaanka la soo dhigaya, howlgallada wada gelayaan. Qof baabuur guri inta iska dhigta baabuurkaana la oran karaa ma jiro. Magaaladu waxaan ka qaadaynaa howlgallo insha Allah ciidanka booliisku ay qayb ka noqon doonaan ayna hoggaamin doonaan, lana rabo nabadda qaybta ugu weyn inay ayagu qaataan. Waajibaadka iyo xilka ugu weyn booliisku saaran yahay, ayagaana lagala xisaabtamayaa. Nabad sugid aadan, military aadan, AMISOM aadan, inta kale oo dhanna waxay noqonayaan dad caawiya booliiska oo amniga dhinaciisa sharciyan waxaa mas'uul ka ah ciidanka booliiska. Waajibkan haddaanan gudan karin cid kalaan siinaynaa. Dhimata dadka ku dhinta howlgallada ama si caadiya u dhinta carruurtoodu annaga xanaanada nagu leeyihiin, waajibna saaran waayo.
Axmed Yuusuf Suleebaan, warbaahinta SBC, Muqdisho.